Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay markii uu tegey waddanka Ciraaq, markii uu tegey ee uu u tegey raggii markaa a'immadii waaweyneeda Abi Xaniife cilmiga ka qaada, Abu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Xasan, markii uu tegey masaajidkii uu tegey ku dukaday, ayuu nin markaa wax u sheegay oo yidhi: "Waraadheh, nin salaadda way kaa saxan, way kaa khaldan tahay, salaadda iska sax," buu yidhi. "Wejigaagan quruxda badan naar kuma fiicnee, salaadda iska sax." Ninkii waa xanaaqay oo wuxuu u tegey Abu waxaa weeye Abu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Xasan oo caalimiintii meesha laga yaqaana, Abu Xaniife labadiis tilmiid oo cilmiga ka xambaaray ah, oo bannaanka inta ugu tegay wuxuu yidhi: "War weligay salaadayda xumaan ma ku aragtay intaasaan masaajidka kula dukanay? Maya. Nin baa maanta," wuxuu yidhi, "salaadayda wax ka sheegay." Markaasaa la yidhi: "Bal soo weydii salaadda, isagu muxuu ku galaa, muxuuse uga baxaa, muxuu ku galaa?" baa la yidhi salaadda. Markaasuu u yimid ninkii. Markuu u yimid buu wuxuu yidhi: "War nin, adiga salaadda maxaa ku gashaa?" Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Shaafici: "Waxaan ku galaa," buu yidhi, "bifardayni wa naflin. Salaadda waxaan ku galaa bifardayni iyo wa naflin." Waa ula soo laabtay, wuxuu yidhi labadii sheekh: "Ninkii saasuu ileeyahay." Markaasaa la yidhi: "Ninku waa nin cilmi leh, soo weydii waxa uu ka wado." Markaasuu ku soo laabtay, markaasuu wuxuu yidhi, waxay kule uu ogaaday marka labada nin inuu cilmiga inuu su-aasha ka keenay ninku. Waxa kala jeedi sheeg baa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alcilmu ya'tii walaa yu'taa, alcilmu yu'taa walaa ya'tii. Ha ii yimaada ninkii cilmi iiga baahan, aniga u imaan mahayo. Alcilmu ya'ti, alcilmu yu'taa walaa ya'tii. Waa loo yimaadaa cilmiga ee caalimka isagu ma tago." Marka meeshana wuu ku cusbaa, waana ismuujinahaya laftirkiisu, oo waxay ku jirtay ismuujinna way ku jirtay, nimanka inuu bartana way ku jirtay. Marka waa la xujeeyey, waxaa la yidhi: "Maxay ahayd horta? Bal noo sheeg." Waa u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Noo sheeg marka waxaa kala jeed, waa kuu nimide." Wuxuu yidhi: "Bifardayni waxaan kala jeedaa," buu yidhi, "takbiiratulixraam iyo niyo. Wa naflina waxaan kala jeedaa," buu yidhi, "rafculyadayn. Labadaas saddexdaasaan ku galaa," buu yidhi. Nafliguna waa rafculyadaynka, labada faradna waa niyada iyo takbiiratu ixraamka. Saddexdaasoo wada jirto yaan salaada ku galaaba. Markaasaa waxaa la weydiiyey su'aalo badan. Su'aalihii markaa way badnaayeen, su'aalo badan ayaa wax laga weydiiyey, ay ka mid yihiin usuululfiqiga, qaabka kayfiyatulistidlaalka, usuusha iyo nusuusta. Su'aalihii la weydiiyey iyo jawaabtuu ka bixiyeyba waxaa loo keenay khad baa loo keenay. Su'aalaha waxaa lagu weydiinayey qaab baa loogu qoray su-aasha, qaab marka oo xujo ah ayaa su-aasha midaan loogu qoray, tana loogu qoray, tana xagga laga qoray, tan xagga laga qoray. Warqaddii ay ku qornayd waa loo dhibay iyo khaddii dhinacii qaabkii marka uu isaguna uu uga jawaabay qaabkii ay u qornayd ayuu mid la arkay jawaabteeda raacsiiyey. Markaasaa jawaabta kitaab waxaa kitaab dhanoo waxay noqotay oo loo cuskado fannigaa dhan usuul fiqiga ah. Marka su-aasha waxaan ka waday ninkii marka waa uu halkaasaa lagu bartay oo waa la waday, oo Maxamed bin Xasan uu muxuu ahaayaa oo magaalada ninka ugu cilmiga badanna ahaa uguna hantida badan ayaa markaa yidhi: Anaa ninkaan marti qaadahayo," oo faras buu ku marti qaaday. Uu yidhi: Waa kugu qaadaya." Farasuu guriga masaajidka uga qaaday, gurigiisa ku geeyey. Gurigiisi markuu tegey yuu markaa wuxuu yidhi meel aad u sharaxan buu geeyey. Mayuu yidhi: "Halkan aniga ma fadhiisanayee, Abu Xaniifa kitaabadiisii qolkiisii io dhex geey, halkaa igu martiqaad." Qolkii Abi Xaniifa kitaabadiisii yileen buu dhex tegey. Halkaasuu markaa hameenkaasoo dhan uu mudaalaca ku jiray, uu daalacanhayey. Ninkii Maxamed bin Xasanna qaaligii magaaladu ahaa. Markii subixii ay tahay barqadii baa loo yimid, su-aal loogu yimid. Su-aashii markii loogu yimid oo masaa-ishii uu iftoonayey ayuu mas'ale xalay uu ku arkay, si uu uga arkay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal inuu qabay Imaamu Abi Xaniifa, yuu si markaa wax ka bedelan yihiin u iftooday. Suu yidhi: "Sidaa u iftoonaysid ma qabo imaamkaagu." Marsee ku ogaatay adig miyaa yaqaano? Waxaa xalaan mudaalaceeyey, waana xifdiyey kitaabkii oo dhan Abi Xaniifa. Halkaa habeen intuu mudaalaceey u xifdiyena. Marka sidaas waxaan ka wada warka waa waxaan ka waday bifardayni wa naflin, inuu iska mucjizaahu ahaa Ilaahay uu hibe u siiyey Imaam Shaafici xifdiga.